Waxaa halkan iminka goobtan dabadayda waxaa taagan gaadiidkii u kala baxayey degmooyinka Sheekh iyo Berbera ee wacyigelinta oo shaqayn doona muddo 5 maalmooda, 2 maalmood oo ka horeeya kaadh qaybinta iyo saddexda maalmood ee kaadh qaybintu socoto. Shantaa maalmood ayay soo shaqayn doonaan gaadiidka iyo shaqaalaha saaranibana. Goob wal oo ka mida goobaha ay ka dhici doonto diiwaangelintuna way tegi doonaan, iyo tuulo iyo goob kasta oo ay ka dhici doonto gaadiidka iyo shaqaalaha saarani way soo marin doonaan. Dadweynaha markaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa in ay si sharaf leh oo caqiibo leh u dhegaystaan dhallinyarada tiimka saaran gawaadhida iyo ma garanaysayay baabuurta shaqaalaha saaran wixii ma garanaysayay ay farayaan.
Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bisha, waxaa bilaabmi doona qaybtii wacyigelinta ee loogu talagalay in la ogeysiiyo dadka ku nool gobolkan Saaxil guud ahaan inay u bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta oo bilaabmaysa 11-ka bishan saddexaad, socon doonana muddo 3 maalmood ah oo ku dhan 13-ka bishan. Laakiin dadku waa in ay ka faa'iidaystaan muddada gaaban ee 3-da maalmooda ee loogu talagalay qaadashada kaadhka codbixinta. Dadka imika qaadanaya waxa weeyaan dadkii la diiwaan geliyey wakhtigii dhowaa ee 2020-ka ilaa 2021-ka, dadkii isdiiwaan geliyey ee cusbaa iyo dadkii muddadii hore 2016-kii intay isdiiwaan geliyeen siday doontaba ha noqotay aan qaadanin kaadhkoodii, laakiin hore u diiwaan gashanaa. Dadkaasoo kaadhkoodu yaallay oo xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka yaallay ayaa imika waxaa la dhigayaa goobaha kaadh qaybinta. Marka qof kasta oo hore aanu qaadan kaadhkiisii laakiin isdiiwaan geliyey wakhtigii 2016-ka, imika ayuu u yaallaa kaadhku. Dadkii muddadii koobnayd yimid ee iyaguna goobtii bedelanayey ama gobolkii iska bedelayey, inta badan waa gobol buu bedelayey qofku, waa degmo doorasho ilaa degmo doorasho. Qofkii isbeddelkaa sameeyey waxa la siiyey shahaada la siiyey ay ku codayn doonaan. Iyagoo imika ma imanayaan, kaadhna ma qaadanayaan. Shahaadadii la siiyey maalintaa ayaa u suuro gelinaysa inay ku codeeyaan oo halkii kaadhka ugu jirta, maadaama oo qofka magaciisiina la hayo, indhihiisiina hore loo hayay oo hore u diiwaan gashanaa, isagoo uma baahna inuu kaadh qaato. Waa waxaa la doonaya in la siiyo un shahaado lagu garan karo qofkaasi inuu yimid oo uu iska bedelay degmadii uu berigii hore iska diiwaan geliyey. Marka inta keliya ee imika loo qaybinaya kaadhku dadka ha ogaadaan waa dadkii cusbaa ee dhowaan isdiiwaan geliyey iyo dadkii hore aan kaadhkooda loogu qaybinin, waa labada. Saddexdaa maalmoodna ha laga faa'iidaysto. Saddexdaa maalmood marka ay dhammaadaan waa lasoo koobi doonaa goobaha, muddo 7 cishaa bay sii socon doontaa, laakiin ma aha inay meel walba ooleyso, waa goobo yarara kooban. Marka muhiimadda dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta muddadaa yaree kooban ee 3-da maalmooda. Qolada wacyigelinta bixinaysaana sidaa hawlo ogaadaan.
Hoy hoy bulshoy, hoy bulshoy, kaadhka qaato. Tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy, kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy, kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata.
Maanta waxaynu u taagannahay inaannu halkan ku kala dirno oo ku kala ambabixinno dhammaan gawaadhidii gobolka ka shaqayn lahayd ee qaabilsanayd arrimaha wacyigelinta, gawaadhidaasoo kala aadi doonta goobaha uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Sool.
Waxaanu leenahay kaadhkaa qaadashadiisa iyo in dadka la gaadhsiiyo, la ogeysiiyo, muddadu way kooban tahay, awoodda ha la isugu geeyo oo haddii badankeeda leeyahay arrintaas sida ugu looga shaqayn karo, sida ugu wanaagsan ha looga shaqeeyo, allana hayd ku garab galo hawsha.
Haddaan annagu nahay xusbiga Waddani, aad baanu ugu soo dhoweynaynaa hawshan. Waxaanuna leenahay shacabka reer Sool ha qaateen kaadhka, kaadhka ha qaateen oo yaan xilli inaga beeldaroobin oo yaan kaadha inaga noqon.
Maanta oo ah 9-kii bishii saddexaad 2020-ka, 2021-ka, waxaan halkan ka anbixinaynaa tiimkii wacyigelinta afarta degmo ee gobolka Sool ka kooban yahay. Tiimkaa waxaa laga doonayaa inay shaqada si mugle uga soo baxaan, xilkooda gutaan, dadka gaarsiiyaan wacyigelintii ahayd inay kaarka qaataan. 21-ka bisha, hadda 11-ka bisha waxaa inoo bilaabmi doonaa kaar qaadashadii. Wacyigelintu 5 maalmood bay soconaysaa, 2 maalmood oo ka sii horraysa maalinta kaarka la geynayo goobaha.
Iyo 3 maalmood ee kaar qaadashadu soconayso. Marka waxaanu bulshada gobolka Sool guud ahaantii aanu halkan rabnaa inay waxa weeye cid kastii ay ka qaadato doorkeeda, loo dhug lahaado, cid kastii ay waxa weeye doorkii ay ku lahayd ay qaadato, oo kaarka maanta kaararkaas loo la geynayo goobaha, qof kasta inuu kaarkiisii qaato siduu berrito ugu codayo oo xaqii uu lahaa inuu u codayo qofkii uu doonayo ama xisbigii uu doonayo ugu codayo.
Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaan ku kala diraynaa 30 gaadhi oo ka qayb geli doona wacyigelinta kaadh qaadashada iyo shaqaalihii kale ee la socday ee wacyigelinta ku howlahooda waday ayaanu galabta halkan ku kala diraynaa. Qolada gaadileyda waxaan kula dardaarmayaa inay wacyigelinta dadkii muwaadiniinta ay si fiican u gaarsiiyaan, inay goobgoob u gaarsiiyaan. Gaari walba wuxuu ku qoran yahay dhowr goobood. Gaari walba waxaan ka codsanay inuu goobtaa uu istaago oo wacyigelin fiican ka bixiyo si ay dadku u soo doontaan kaararkoodii diiwaangelinta. Haddii Ilaahay idhaa, hablaha iyo inamada shaqaalaha ee la socda iyaga laftoodu inay wacyigelinta qayb kana qaataan oo marka ay taagan yihiin goobaha ay ka hadlaan oo yidhaahdaan dadweynaha ku wacyigeliyaan inay soo doontaan kaararkooda. Hawshani hawl yar maaha. Waxaan doonaynaa hawshii aynu soo qabannay dhowrkii bilood ayna dhaafay, natiijadeedu waa maanta. Waxay ahayd qof waliba muwaadine waxaa loo diiwaangelinaya inuu kaar qaato. Kaarkii baynu maanta gudbinayna haddii Ilahay haddan nahay komishinka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba. Mas-uuliyaddu maanta waxay saaran tahay qolada gaadileyda iyo shaqaalaha la socda. Waanu ku celcelinaynaa mar walba, ha ka daalinaya inaad dadka muwaadiniinta wacyigelisaan. Mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Waa 5 maalmood baan ayaan filayaa inta ay wacyigelintaasi soconayso. Markaa waxaan codsanaynaa, mar labaad ka codsanaynaa, ha ka daalina inaad muwaadiniinta wacyigelin fiican ku siisaan kaar qaadashada haddii Ilaahay idhaa bilaabmi doonta bisha 11-keeda, bisha March 11-keeda bilaabmi doonta haddii Ilaahay idhaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.